Adeerow, annagii 20 ka jirnay baa laba u bareeri la, sidee iigu sheekaynaysaa afar baan hayaa? Caqligal maaha.
Su-aashayda labaad waxa weeye 40kii waa dhaafay, laakiin waxaan jecelahay dhalinyarada inaanan ka bixinoo 20 jir lafila tagtay baan sheegtaa. Haddaan de'dayda maaragtay dhowr jeer baan been ka sheegay, dembi ma iga imanaya?
Nacam.
Aniga goortaan adiga barnaamijyadaada bartay oo maxaa ku irahdaye ah role model ii noqotay, ma kuu sheegaa?
Haa walaalo.
Waxay ahayd, ha maya, waxay ahayd waqti aan aad u yaraabay ahayd, hooya ay xambaari jirtay, waa xasuustaa Universal baa. Qaati ka joognaa oo ka qaxi doonaa dad waaweyn oo TikTok kusoo jabay. War meeshan haddiiba aad 25 sano gaarto, aakhiradaadu waxay ku jirtaa inaad ka guurto. War dhalinyaroy, innagiyo waalidkeen halka wada joogi mayne, ab kale inoo doon.
Isu soo noqod wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Barnaamijka maanta aan idiin daadihin doono magaciisa waxaa la yidhaahdaa "Maxaa kala haystaa da'dii iyo ragga qurbaha ku nool, yaase u garqaadaya?" Intaana barnaamijkaygan ka dul hoganaya Shiine Culay aanan gudagelin oo aanan lafagurin, marka hore waxaan doonayaa inaan saaxiibka Shiine Culay aanu maahmaaho. Beri hore waxaa jiri jirta nin Hargeysa ku noolaa. Ninkaasi booyad ayuu wadan jiray. Booyaddaa waxa uu ku qaadi jiray saxarada ama xaarka, isagoo suuliyada buuxsamaa ama xamaamada buuxsamaa intuu tuumbo ku rido booyadda kaga soo fuuqsada waxaa saxarada ku qaada. Ninkaasi waxa uu ifka ugu necbaa marka booyadda uu wado qofka ku yidhaahdaa "Hebelow, maxaad sidaa maanta?" Haddii qof ka hor yimaado oo uu joojiyo gaadhiga ama booyadda uu wado yidhaahda joojiyo, oo uu ku yidhaahdaa "War hebelow, maanta maxaa sidaa?" intuu daaqadda iska furo oo gaadhiga ka soo boodo ayuu qofkaa feedh ku bilaabi jiray. Calaashan waxa uu dhibsanaya "Maxaa sidaa?" Iminka saaxiibka Shiine Culay ifka waxa uu ugu necab yahay qofka ku yidhaahdaa "Imise jir ayaa tahay?" Waxa uu ka sii necab yahay qofka ku yidhaahdaa "Waad iga weyn tahay" ama "Anaa kaa yarba." Sidoo kalena ifka waxa ugu jecel yahay qofka ku yidhaahda "Isku da' ayaynu nahay" ama "Waynu isleegnahay." Waxa uu ka sii jecel yahay qofka ku yidhaahdaa "Waad iga yar tahay" oo inan yar ayaa tahay. Qofkaas shaah iyo sharaabka ayaabuu u shubaa oo sacabkana wuu u garaacaa. Shiine Culay beri dhoweyd waxa uu samaystay aaladda TikTokta. Sida aynu wada ognahayna, aaladda TikTokta waxaa isticmaalaa dhallinyaro. 90% waa dhallinyaro. Waa dhallinyaro saarka iska tumaysa oo barida luxaysa, naaska buurfinaysa iyo wixii la mida. Shiine Culay markii uu aaladda TikTokta samaystay waxa uu islahaa dhallinyarada isticmaalaysa kooda ugu miisaanka culus leh ama erey miisaankiisu sarreeyo ku yidhaahdaa waa ka saaxiibku yidhaahda, laakiinse waxa ay ku soo dhoweeyeen awowu, adeero, abtiyo, waana hadallada uu dhibsanayee. Shiine Culay ayaa maskaxdiisa ka shaqaysiiyey. Waxa uu yidhi: "Warti sidee ayaad uga badbaaddaa awowow iyo adeerkan lagula dabagalay, si aad dhallinyarada isaga dhex raacdo oo hablaha aad isula luxdo oo halkaa shabag aad u daadsato?" Waxa uu is yidhi: "Intaan farta aanay kugu soo fiiqin oo aanay ku odhan waad naga weyn tahay, adigu ku bilow." Isagoo la hadlaya oo kaga horraynaya hadalkii ayuu muuqaalkan soo duubay.
Waxaanu qaati ka joognaa oo ka qaxi doonaa dad waaweyn oo TikTok kusoo jabay. War meeshan haddiiba aad 25 sano gaarto, aakhiradaadu waxay ku jirtaa inaad ka guurto. War dhalinyaroy, innagiyo waalidkeen halka wada joogi mayne, ab kale inoo doon.
Shiine Culay markii muuqaalkaa uu soo duubay kadib, mid ka mida dhallinyarada, inkastoo dhallinyarada aaladda TikTokta ay ku soo wada hurgufeen oo hawadana ay ku dubteen, haddana mid ka mid ah dhallinyarada isticmaasha aaladda TikTokta ayaa si adag ugu soo jawaabtay. Weliba waa gabar, waxaanay tidhi sidan.
Allah hayaay, Shiino Culayow, reer Burco markay xabaddaa u banayn kari waayaan waxay idhaahdaan, "Alla maxaa dhaq nabiga bartay." Maxaa tiri? Ma adigaa 25 jir ka yar inaadeero? Dee naga xishoo, nin weyn baa tahe. Ilaah baan kugu dhaariyey, 1900 bakdii baad soo jirtay inaadeer. Ninka Majeerteen ugu weyn baaban anuu kugu tiriyaaba. Cumaamada saar baan islaayo, waxaan islaa waa odayga keliya ee Daaroodleeya reer magaale surwaal jeexjeexan xidha. Niyo miyaad waalantay? Halkaad 25-ka iskaga yareysiinaysa hayad da-dii aad Jarmalka isku dhiibtay stresska hayadaad kasoo gudubtay aad inadeer u qaadanaysaa. Ilaah baan ku dhaaray inadeeroo Majeerteenka ha ceebeen, Koongareeska fadhiyaano waa caano, waa dad madaxoo la garanaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, bahasha nin weyn baa tahay inaar iminkii dadkii cunsurida.
Inkastoo Shiine Culay dhallinyaro fara badan ay u soo jawaabeen oo mid walba farta ku fiiqo oo yidhi yaa kaa yar, yaadse ka weyntahay iyo wixii la mid ah, oo weliba ay ku yidhaahdeen awow iyo adeero, haddana dheg jalaq umuu siine, heesahoodii saarka ayuu la sii watay, isagoo heesba heestay ka daran tahay soo gelinaya aaladda TikTokta oo weliba leh waxba inagama weyniye.
Dhulkeena in la gata hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la digsho hooyoy dooni mayno, doomuhu la degaan hooyoy dooni mayno, baraha lagu dajo hooyoy dooni mayno, indanaysta una amro hooyoy dooni mayno, sokeeya laysu diiro hooyoy dooni mayno, dhigoo daatana hooyoy dooni.
Haddaba hadal yaa waxba inagu daaline, Shiine Culay wuxuu qiiqaya bootarka isku qariyaba caawa ayaa waxa uu waraysi la yeeshay gabadha wariyaah ee magaceeda la yidhaahdo Bushaaro Baande. Markii hore 20 jir iyo waxaas ayuu sheegan jiray oo waxa uu odhan jiray dhowr sano ayaa dadka iga weyntiinay. Waxa uu gabadhaa ku bilaabay xilligii aad Universal ka shaqayn jirtay anigu aad baan u yaraa, hooyaday dhabarka ayay igu siday calaashan xanjeerka. Bal ila soo dhegayso, adaa qosli doonee.
Aniga goortaan adiga barnaamijyadaada bartay oo maxaa ku idhahdaye ah role model ii noqotay, ma kuu sheegaa?
Haa walaalo.
Waxay ahayd, ha maya, waxay ahayd waqti aanaadu yaraabay ahayd, hooya ay xambaari jirtay, waa xasuustaa Univer.
Shiine Culay qof kastoo uu da'diisa la soo qaado markuu isweynaysiiyo ee hawadaysa soo taabsiiyo waa markuu 20 jir sheegto ama 18 jir ama 17 jir ayuu sheegtaa. Haddaba horaa Soomaalidu ugu baahmaahday, xaqu feedhaha ayuu ka dilaacaaye. Wuxuu da'diisa qariyaba dhowaan waxa uu wacay ama koolka ka wacay shiikh ka mida culimmada Soomaaliyeed, isagoo doonaya inuu weydiiyo musharaxiinta Soomaaliya laaluushkay adeegsadaan xilliga ololaha ay ku jiraan ay doonayaan inay ka noqdaan madaxweynenimada. Si kadisa ayaa Shiine Culay intuu isu ilaaway ayaa waxa uu yidhi, waxaan ahay nin 40 jirkii sare u dhaafay, laakiinse dadka been ayaan u sheegaa oo waxaan idhaahdaa 20 jir ayaan ahay. Bal ila soo dhegayso.
Su-aashayda labaad waxa weeye 40kii waa dhaafay, laakiin waxaan jecelahay dhalinyarada inaanan ka bixinoo 20 jir la filo tagtay baan sheegtaa. Haddaan de'dayda maaragtay dhowr jeer baa been ka sheegay, dembi ma iga imanaya?
Waa yaabka yaabkiisii. Berigii hore haweenka Soomaaliyeed ayaa laba meelood lagu yaqaana inaanay run ka sheegin. Tusaale ahaan, seeska cagtooda kaba ka yaryar inay xidhaan oo cagtooda lambarka rasmigaa ay xidhato aanay run kaba sheeginba. Sidoo kalena da'da marka la weydiiyana da'da runta kamay sheegi jirin. Taasna haweenka Soomaaliyeed waa lagu cudurdaari jiray. Laakiinse waa wax inagu cusub nin da'diisii ka cararaya oo da'yar sheeganaya, wuxuu ka faa'iidaya anugu garan maayee.
Adaa ii sheegi doonee. Waxaan isweydiiyey, talow mar haddii Shiine Culay uu bulshadii Soomaaliyeed ee koodadkiisa iyo daamankiisa arkayey, ilayn qofka raggu marka ay 40 iyo wixii ka sarreeya gaadhaan, da'dooda waxaa laga gartaa daamanka gudhay, indhaha libdhay, timaha rifrifan iyo cagaha aad mooddo miiqmiiqan ee aad mooddo kuwii sakaarada. Sidoo kalena ragga cirradu waxay kaga bilowdaa dhanka gadhka, xalka dumarkana ay dhanka timaha dhinacyadan dhagaha wixii ka sarreeya ay cirradu ka soo baxdo. Haddaba su'aashaan isweydiiye waxay tahay, Shiine Culay mar haddii bulshadii Soomaaliyeed ee koodadkiisa arkayey uu beentaa u sheegayo, daa kale u sheeganayo, bal waddanka Jermani oo had ya jeer Soomaalidu aanay runba ka sheegin da'dooda, talo muxuu u sheegtay? Markiiba waxaan isweydiiyey, armuu 16 jir u sheegtayba. Mid kalena aan ku su'aale, madaxa halkaa kaaga muuqanaya ee Shiine Culay ma kula tahay inuu 20 jir yahay? Madaxa aad mooddo gawaadhidii tareenka ee dhinacyada u kala baxay. Bal adiga ayaa ii sheegi doonee, fadlan aragtidaada ka soo dhiibo adoo caadifad iyo qabiil ka saaraya. Meesha waynu kaftamaynaa, ragna waa raggii kaftamee. Sidoo kalena waxaad ii sheegtaa, Shiine Culay bushaaro baandamiyay dhali kartaa daahan? Bal commentiigu igu dhaaf. Fadlan muuqaalkan like saar si uu bulsho fara badan u gaadho. Like iyo commentigu waa muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.